Gabadhaasi gurigeeda waxay ku akhrisaa ee laasintaa Suuratulbaqara. Anagana awood uma lihin guri Suuratulbaqara lagu akhriyey in aan qabano ama inaan howl ka qabano, awood uma lihin. Ilaah baa subxaana wa tacaala naga xijaabay. Wallaahi maanta bishaarada aan kuu wado, weli suuradda aan kuu wado, weli waktiga aan ku leeyahay akhriso, haddii aad dhammaan samayso biidni illaahi albaari, gurigaaga, ganacsigaaga, gaarigaaga waxaad ka dareemi doontaa farxad iyo khayr. Suuraddan qaaliga ah oo barakada badan oo khayrka badan oo maanta aan kugu bishaaraynayo waa suurad rasuulkeena sala Allahu alay wasalam ummaddiisa oo dhan uu ugu bishaareeyey. Suuraddaasne waa Suuratulbaqara. Allahu akbar. Suuratulbaqara in badanaa dhegta ka maqashay, Suuratulbaqara dhegtaada in badanay ku soo dhacday. Ma garanaysaa inta faa'iide ay leedahay? Ma garanaysaa waxa ay kuu qabanayso? Ma garanaysaa sida noloshaada u beddelayso? Ma garanaysaa si Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayada kugu barakaynayo? Haddii aadan garanaynin, anigaa walaalkaaga ah, anigaa maanta kuu sheegaye, ha iga degdegina, cajirkan dhammaystiro. Runtii suuraddan waa suurad macruufa. Xadiis rasuulkeena sala Allah alay slam waxaa ka sugnaatay, waxa uu yidhi: laa tajcaluu, ha ka yeelina guryihiina maqaabir, meela markaas waxaa weeyaan qabri ah guryihiina ha ka yeelina, oo waxaa guryihiina ku akhrisaan Suuratulbaqara ku akhriya, Suuratulbaqara ku akhriya. Guri Suuratulbaqara lagu akhriyey shayaadiintoo dhan way ka cararaan. Waxaana noo tilmaamay rasuulkeena sala Allahu alay wasalam. Sidaasoo kale waxaa Suuratulbaqara asraarteeda ka mid ah, rasuulkeena sal ly slam xadiiska oo noo tilmaamay afar ka mid ah. Marka ugu horeyso, haddii gurigaaga aad Suuratulbaqara ku akhriso, waa marka ugu horeyso. Haddii aad meesha ku ganacsanay Suuratulbaqara ku akhriso, haddii gaarigaaga aad Suuratulbaqara ku akhriso, haddii makaanka aad joogto Suuratulbaqara ku akhriso, dhammaan baraka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenaya. Waa marka ugu horeyso. Sidoo kale waxaan ila wadaagayaa qiso indhahana ka oysiiso, qalbigana xusni iyo tiiraanyo in badan dhigto. Runtii qisadaas waa qiso waaqica. Nin Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo siiyey, magac siiyey, laakiin diin iyo akhlaaqba ka aradan, oo aan diin lahayn oo aan akhlaaq lahayn, ayaa waxa uu soo doontay gabar mutadayinad ah, gabar Ilaahay subxaana wa tacaala diin iyo edeb iyo ehel fiican ka soo jeedo ka soo doontay. Kadibna waxaa loo sheegay gabadhaasi inuu soo doontay ninka fulaan la leeyahay oo magaca lahaa oo xoolaha lahaa. Annaga caadiyan sida aan naqaano, haddii gabadheynu soo doonto nin xoolo leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey, magac leh, ciddaas, hooyadaas, ilmaha gabadha la dhashay ee gabadhaas maaragtay waxaa waa ilma adeerteeda aadaa loogu hambaliyeeyaa, oo waxaa la dhahaa: maasha Allah, khayraa ku soo doontay, Allah nasiib badanaa, argabadhan ducaa ku dhacday. Qofkaas wuxuu yahay iyo siduu uu yahayna lama fiiriyo. Salaad muu tugtaa, mu tugto, diin muu leeyahay, malaha lama fiiriyo. Laakiin gabadha waa gabar iimaan leh, waa gabar Ilaahay taqaan subxaanahu wa tacaala. Waxay dhahday: ma ninkii hebelaa isoo doontay? Haa, wallaahi inaan xaaskiisa u noqonaynin oo aan guri u dhaqaynin oo aan ooridiisa noqonaynin, ha loo sheegay dhahday. Waxa uu hanti iyo xoolo leeyahayne magaaladaas dumaraa joogaane kuwaas ha ka doonto. Warkiyaa ninka loo soo gudbiyey, waxaa lagu yidhi: naagti waa ay ku nacday, waa aynu ku soo diiday, madaxaa kala wareegay. Ma aniga hebel ah? Haa. Ma aniga ii soo diiday? Haa. Impossible, macquul maahan. Waa uu soo baxay, nin saaxiro u tegey. Wuxuu yidhi: niyahow, hooshaada qabso, gabadhaas gacanta ma ii soo gelin kartaa ayadoo raalli ah? Anigana waxaa diyaar iga ah wax walba oo aad ku qanacdo. Lacaguu u sheegay, kabacdina lacagtuu farta ka saaray. Waa la ballamay, waxaa yidhi: subaxii bal ii imaaw, wixii jawaabna anaa iga rabtaaye. Subaxii marka la gaaray ayuu u yimid. Markaasuu yidhi: niyahow, gabadhii wax badanaan dadaal badan baa sameeyo, weli gacan waan kusoo dhigi la'ahay. Sidaa daraaddeed haddii aan mid kalo aniga oo iga sii khatarsan oo saaxir ah oo cajaa'ib ah aan kuu dira, see waay? Waayahu yidhi, kee waay?
Midka hebel halkaa la leeyahay aad. Waa uu baxay, waxa uu aaday ninkii loo tilmaamay ayuu u tagay. Markii uu u tagay, arrinkii u sheegay. Wuxuu yidhi, saasaa nahay, ninkaasaa isoo diray, nin khatar inaad tahaan ogahay, sidaa daraaddeed waxaa rabaa gabadhaasaa jirto, gabadhaas inaa isoo qabato. Ninkii saaxirka waa u qosay. Wuxuu yidhi, in badanaa markaas waxaa weeyaan howshaan ku jiraa, dad badanna howl waa ka qabtay, ballan waxaa kaaga qaadaya inay faraantigaaga ee noqoto, inay kaa daba cararto ayaan ballan kaaga qaadayaa, ee lacag intaas intaas ma isiinaysaa? Waayahay ku yiri. Lacagtuu farta ka saar. Waa la ballamay. Waxaa lagu ballamay in markaasi uu u imaado subax hebel. Subaxii la ballamay ayaa la gaaray. Waa u tagay. Wuxuu yidhi, niyahow, waan dadaalay, wax walba waan sameeyey, laakiin waa kari waayey gabadhaaseyto. Waxaan kuu tilmaamaa macalinka sixirka, shaydaanka weyn, waa ibliiskii loo tilmaamayaa, kii madaxa adkaa ayaa loo tilmaamayaa. Markaase waxaa lagu dhahay, bal waxaad aadaa ninkaas u tagoo u sheeg arrinkaaga, si asigaa waxa weeyaan ugu dhow, asigaana kuu qaban karee. Waayahay yuu yidhi. Safar dheer uu galay, ninkii u tegey, arrinkii waxa weeyaan uu la wadaagay. Waxaana lagu yidhi, haddii arrinkaaga sidaa yahay, lacag kuwii hore ay soo sheegeen tu ka qaalisan kana weyn ayaa loo tilmaamay. Waxaa lacagtaas hadduu Ilaahay karaal noqdo ayaa lagaa rabaa. Nin xoolo haysta maxaa dhibaya? Nin xoolo haysto oo haddana Ilaahay aan garanaynin maxaa dhibaya? Waay wax walba agtiisa xalaalayba ka yihiin. Lacagtiiuu farta ka saaray, kuwo kalena waa ugu daray. Muddo 3 maalmooda fursad sii yidhi. Saddexdii maalmood oo fursad siiyey, saddexdii maalmood markay dhammaatay ayuu kusoo rogaal celiyey. Kadibna ninkii wuxuu yidhi, niyahow, lacagtaadii aan ku siiyey aad markaasi isiisay horta iga qabso marka ugu horeyso, marka labaadna wejigay ka dhaqaaq. Adeeroo, maxaa dhacay? Wuxuu dhahay, waxaan diray intaas oo koox oo ciidan ah, gabadhii iska dhaafay inay soo qabtaan, ciidan walba aan diro, guudo walba aan diro, maba soo noqoto, hee, kulli way baaba'een. Eniyaho, waa irafaadisee, gabadhaas inaad soo qabato iyo inaa xidiga cirka inaad korto aad soo qabato, waxaa kuu sahlan inaad cirka korto, xidigaas Ilaahay cirkaa ku dhejiyey inaad soo qabato. Oo maxaa ku dhahday? Waay sidaas oo gabadhaasi sha'nigeedu adka, gabadhaasi arrinkeedu adkaa, adiga wax ka qaban weyse oo akbaru shayaadiina, akbaru saaxir ah, oo kuwii kaa yeeraaya wax ka qaban waayeene, maxay gabadhaas samaysaa? Markaasuu yidhi, anaa kuu sheegaaye, gabadhaasi gurigeeda waxay ku akhrisaa ee laasintaa Suuratulbaqara. Anagana awood uma lihin guri Suuratulbaqara lagu akhriyey in aan qabanno ama inaan howl ka qabano, awood uma lihin. Ilaah baa subxaana wa tacaala naga xijaabay. Marka meel Ilaahay naga xijaabayna awood uma lihin oo anaga aan ku galno. Ha haddii aan dhahno waa galaynaane, waa gubanaynaa oo markaas waxaa weeyaan ma soo noqonayno. Allahu akbar. Bal fiiriya walaalayaal, marka la leeyahay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam Suuratulbaqara akhrinteedu waa barako, ka tegitaankeeduna waa xasro, mana awoodaan dadka badalada ah. Bal fiiriya, wallaahi waxaan garanayaa haweeney oo waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala maasha Allah wanaajiyey oo aad iyo aad u wanaagsaneed, ayaa waxay jaar la ahayd nin iyo naag 24 saca gurigooda buuq iyo qayladaba aan ka dhammaaninba. Maalin maalmaha ka mid ah waxay isku arkeen meel suuqay isku arkeen. Markaasaa gabadhiya waxay dhahday, tii wanaagsanayd oo markaas gurigeeda buuqa aan lahayn ayaa gurigeeda tii kale oo gurigeeda buuqa iyo qaylada ka yeeri jirtay ayaa waxay ku dhahday, walaalay, gurigiina qaylo badanaa oo adiga ninkaaga isku qaylinaysaan oo ilmahaaga qayladii iyo guriga balaayada ka taagan, maxaa waaye? Markaasay dhahday, walaalay, xaafad horaan degnaan jirno, xaafadeenni marka hore bashbashii barwaaqaan ku qabnay, laakiin xaafadan hadda markaan soo degnay balaayadana la kowsanay, muddona wayna daba taagan tahay, xalna waa u weynay. Markaase waxay ku dhahday, hal dardaaran aan ku siinayaayo, haddii aad laasinto keliya, Ilaahayna subxaana wa tacaala gurigaaga qabow iyo barako Ilaahay kugu keenayo, khayrna aad ku helaysaan. Bal waayahaye, ii sheeg waayo. Suuratulbaqara akhriya.
Suuratulbaqara ciddi bilaabeen, waa la akhriyey, waa la akhriyey, waa la akhriyey, waa la akhriyey, waa la akhriyey. Habeen habeenada ka mida guriga waxaa ka baxay wax aad u malaysid, maaragtay, suurad ibni aadan, maaragtay, wejigana xoogaa ka leh, indha indha leh, kor ahaana laga cabsanaayo, ayaa waxaa guriga ka soo dhex baxeen. Markaase waxay dhaheen, waxaa nahay qoom, bal aad u dhegeysta, waxaa nahay qoom guriga degnaa, waxaan rabnay inaan nag niga dhigno, idin baabi'ino, odaga adig ku furo, ilmihii ay duurka gelino, idinkii dhan aad noqotaan qoys baaba'ay aad noqotaan. Laakiin waxaa nagu gubteen oo aan ka joogsan weynay gurigaasi, aan la fariisan weyna, waa Suuratulbaqara akhrinteeda. Billah caleyk, bal fiiri, Suuratulbaqara akhrinteeda ayaan guriga la fariisan weynay. Arrinka aan wadnayna wuxuu noogu suurtageli waayey akhrinta Suuratulbaqara. Maxaad u akhriseen? Waan iga guurnay, ogaada. Subaxaasaa ugu dambeysay ama habeenkaasaa ugu dambeysay buuq gurigaas ka yeero. Bal fiiri, buuq gurigaas ka yeero iyo hooyadii ayada isqabsadaan maalintaasaa ugu dambeysay. Walaalayaal, imisaa gurigiina oo rasuulkeena sal ly slam in badan uu yidhi, war guryaha markaad galaysaan akhrista bismillaahi walajna wa bismillaahi kharajna, shayaadiinta idin soo raacayo, guriga inila imaanayaan, way nila seexanayaan. Gurigaaga inta shayaadiin imaanaysa ma sheegi kartaa? Rasuulkeena sal slam waa uu noo tilmaamay cadada kula socoto, ma 500 kula socoto, ma 1000 shayaadiina kula socoto? Hadday guriga soo galaan sii yeelayaan, ma ogtahay? Inta aad gurigaaga ku gasho adkaar iyo inta aad hilmaamto aad dalaq gashan, yaa badan? Yaa badan? Jawaabta adigaa lagaa rabaa. Walaalka aan jeclahayo, qofka i daawanayo, khaasatan dadka bahda ku xiran waxa weeyaan janalka Baabulcilmi, waxaan dhihi lahaa hala laazimo, war akhrista oo guryihiina ku akhrista oo laazima, barakadeedu waa arkaysaan. Culummada rabbaaniyiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka baray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka markaasi arkeen, ta'thiirta qur-aanka arkeen, nidaamkoodii waxaa ka mid ah inay akhriyaan Suuratulbaqara. Inay Suuratulbaqara akhristaan ayaa nidaamkooda ka mid ah. Ha ka tegina Suuratulbaqara. Wardigaaga akhriso, 4 jus akhri maalintii, haddaad doonto jus akhri, haddaad doonto xisb akhri, laakiin Suuratulbaqara ha ka tegin. Ha kuu noqoto afurta, afurkaaga ha kuu noqoto, quudkaaga ha kuu noqoto. Waxyaabaha ani aan ka arkay, aniga intaan qur-aan ku dhex jiray, waxyaabaha Suuratulbaqara ka arkay oo Ilaahay subxaana wa tacaala igu siiyeyne, wax aan halkaan kusoo koobi karo ma aha, wax halkaan kusoo koobi karo ma aha. Laakiin walaalayaal, insha Allah, Allah ha idin barakeeyo. Gurigiina Ilaahay baraka ka yeelayaa, khayra Ilaahay idin siinayaa, wanaaga Ilaahay idin siinayaa, Ilaahay balaayaduu nigu celinayaa. Walaalayaalow, ha ka tagina Suuratulbaqara. Afurkiina ka dhigta, afurkiina, afurkiina ha laga dhigto, khaasatan macalimiinta waxaa weeyaan oo ani aan ka mid ahay, maasha Allah. Waxaa weeyaan xilliyada aan jeclahay Suuratulbaqara akhrinteeda habeenka, habeenkii Suuratulbaqara akhrinteeda aan jeclahay, waana dadaalaa oo Ilaahay karaa noqdo, waan akhriyaa, barakadeedana aan arkay, anoon la hadlayo aan arkay. Qur-aankaaga maalintii wardigaaga akhriso, laguma diidano, laakiin habeenkii haddii la gaaro suuraddaasi wax badan kaama qaadanayso. Hadday ugu badato 40 daqiiqa kaa qaadanaysaa, oo aad carab culus tahay, ani camal aad tahay, 40 daqiiqa kaa qaadanaysaa. Haddii aad carabkaaga fudud yahayne, koley waxaa waaye 25 daqiiqa ilaa 30 daqiiqa kaa qaadanaysaa. Hadduu carabkaaga aad iyo aad usii culus yahayne, hal saac ay kaa qaadanaysaa, hal saac ay kaa qaadanaysaa. Laakiin hal saac waxaan ku bixinaa TikTok iyo aaladaha kale. Marka walaalayaal, insha Allahu dardaarankeenu waa Suuratulbaqara akhrinteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.